Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli lkariim sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Waa xalqadeennii labaad ee barnaamijkeennii aan kaga hadlaynay akhlaaqda wanaagsan amba silsilad akhlaaqeedka aan u bixinay. Waxaan maanta marka ka bilaabaynaa in aan baranno amba aan deresno akhlaaqda wanaagsan, maxaa faa'iidaa oo aynoo leedahay, midhaha aan ka dhaxlayna muxuu yahay. Horta runtii saad ogtihiin baa akhlaaqda midka koowaad horta waxaa weye addacwatu ila Allahi caza wajalla ayaan ka faa'iideynaa. Innagu haddaan nahay ummaddii Nebi Maxamed, sideena waxaa waajib inaga saaran yahay inaan diinta dadka gaadhsiino oon dacwada gaadhsiino ayaa lainooga baahan yahay. Marka dacwada waxyaabaha amba dariiqooyinka amba wadiiqooyinka diinta lagu fidiyo, amba ha noqoto dadka aan islaamka ahayn lagu gaadhsiiyo, amba dadkeenna muslimiinta dhexdooda xataa habdhaqankooda iyo suluugooda lagu hagaajin karo, waxaa ka mid a in maaragtay inaan deresno akhlaaqda wanaagsan, inaan deresno akhlaaqda wanaagsan. Marka saa darteed baa marka waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa islaamkeennu inuu fido. Waxaad ogtihiin meelo badan oo adduunyada ka mid ah islaamka ma tegin ciidamo amba mujaahidiin ma tegin, ee waxaa tegay dad muslimiina oo akhlaaq wanaagsan wata ayaa tegeen. Tusaale waxaa u ah wadanka hadda adduunka ugu badan muslimiinta ugu badan ay ku nool yihiin, Indonesia oo kaleeto, dad akhlaaq wanaagsan baa tegay, sidaasay dad kusoo islaameen. Tusaale labaad waxaa u ah Bariga Africa oo dad badan oo muslimiin ay ku nool yihiin, intee islaamku kasoo gaaray? Wax kale ma akhlaaqda wanaagsan ee islaamka intay dadku la dhaceen ayay islaamka qaateen. Marka akhlaaqda daraasadeedu faa'iidadaasay leedahay. Faa'iidada labaad ee leedahay waxaa weeye, haddaad akhlaaqda aad deristo oo aad barato, ilan waa cilmi dhan baan dhahnay, waxaa weye naftaada ayaa waxay ku tarbiyoobaysaa, ay maaragtay la qabsanaysaa inay barato inay waxa fiicanna samayso, waxa xunna ay ka tagto. Taasna marka dambe ay u noqoto dabeecad ay u noqoto. Markaasaa qofkii wuxuu noqonayaa, haddii qofka akhlaaqdiisa wanaagsanaatana, markaasaa wuxuu noqonayaa qofkii qof habi ayuu noqonayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu siinahaya qalbi wanaagsan. Okay, marka akhlaaqda sideeda marka waxaa kaloo iyadana muhiima inaan xusno in qofku uu akhlaaqda wanaagsan uu qabsadaay maxay u taraysaa? Ilaan waxaa mar walba akhlaaqdeenna ha fiicnaato, ilmaheenna akhlaaq wanaagsan ha lahaadaano, bulshadeenna akhlaaq fiican waa inay leedahay, qof kastoo akhlaaq wanaagsan yeelo, dabeecad fiican yeelo. Marka maxaan ka faa'iideynaa? Waxyaabahan ka faa'iideyna horta koow waxaa ugu horeeya irdaa Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala baa raalli kaa noqonaya. Maxaa yeelay qofka hadduu qof dabeecad wanaagsan yahay oo akhlaaq wanaagsan yahay, Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala ayaa marka ka raalli noqonaya. Raalli ahaanshuhuna saad ogtihiin waa hadaf weyn oo qofka muslimkaa ama meesha ugu dambaysay aan rabnay inaan gaarno waa ridaa Ullahi subxaanahu wa tacaala. Mana aan fiirinayno markaa ridaa Ilaahay besaad ayaad ujeedadu ay tahay, ma fiirinaysid dadku ma aragtay ha ku ammaaneen iyo dadku ha ku dheheen alla qofku dabeecad fiicana iyo waxaas, marka ma aha. Maxaa yeele haddiiba qofku dabeecadda uu wanaagsan uu dad dartiis USA sameeya maanta dhan, waxaad ogtahay waxay ka noqonaysaa show waxaan la yidhaahdo ayay ka noqonaysaa, amba status iyo riyaa naas bay ka noqonaysaa. Laakiin waxaa weye Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku raaligeliyo. Qodobka saddex labaad saddexaad aan dhehe in maaragtay ugu dambaysa ee laga leeyahay akhlaaqda qofku inuu iltizaamo waxaa weeye waxay xaqiijinaysaa qeyb weyn oo sacaada. Macnaha qofku wuxuu noqonayaa qof habi ah ayuu noqonayaa, oo duruuftiisa adduunyada iyo maaragtay duruuftiisa maaragtay kala gedisanba miday dooniba ha ahaatee, wuxuu noqonayaa qof ka badbaaday yani dhurdarsashnimo amba muxuu ahaayey, qof wuxuu noqonayaa habi ayuu noqonayaa, qof wanaagsan oo maaragtay sacaado leh ayuu dareemayaa oo ka fog jariimooyinka. Maxaa yeele qofku hadduusan akhlaaq fiicnayn mar walba dembi buu dalaq dhahayaa. Markuu qofku dembi dalaq dhaho, asaga waxaa soo gaaraya problem psychology baa ku dhacaya, dhibaato kale, welwel baa ku dhacaya, ma noqonayo qof habi ama noqonayo. Lakiin qofku hadduu dabeecad wanaagsan leeyahay, mar walba wuxuu noqonayaa qof habi ayuu noqonaya. Marka ujeedada laga leeyahay taas wey. Okay, waxaa weeye waxaa qodob kale aan ku xirjinayna wuxuu yahay, maxay tahay masaadirta akhlaaqda islaamka? Waxaad ogtihiin horta ummad kasta akhlaaq bay leedahay, yani waxay dooni ha ahaato, yani gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, akhlaaq bay leedahay. Annaga haddaan nahay muslim, haddaan nahay, akhlaaq baan leenahay. Akhlaaqdaas waxaa loo yaqaana alakhlaaq alislaamiya. Akhlaaq alislaamiya xaggee laga keenay? Resourcegeeda waa xaggee? Masdarkeedu waa xaggee? Akhlaaq alislaamiya masdarkeedu annaga waad ogtihiin laba masdar baa inoogu muhiimsan oo masdarka waxyiga ah. Labada masdar ee waxyiga masdarka ugu horeeya akhlaaqda wanaagsan aan ka soo qaadanayno waa Qur'aanka kariimka ah weeye, oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu inoo soo dejiyey: ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam. Yani qur'aankan wuxuu inagu toosinayaa midda toosan ee toosnaanta badan buu inagu hanuuninayaa. Aayad kale waa ku Ilaahi subxaanahu watacaala uu ku leeyahay: ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaai walmunkar. Fiiri, yani cadli iyo ixsaan maxay tahay? Cadli iyo ixsaan waa akhlaaqda nooca ugu wanaagsan. Dhinaca kale akhlaaqda nooca xun oo ah wayanha can alfaxshaai walmunkar, Ayuu marka Ilaahay maarata saasuu ina amraya. Marka waa amar Ilaahay xaggiisa inooga yimid subxaanahu wa tacaala. Marka meesha aan akhlaaqda wanaagsan aan ka soo qaadanayno oo akhlaaqda xunna aan uga fogaanayno, waxaa weye masdarka koobaad amba isha koobaad ee aan ka qaadanayno waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa, ee ma aha qof fikirkiisa iyo qof hebel baa saa yiri iyo awowgey baan ka arkay iyo ma aha. Innaga akhlaaqdeenna waa akhlaaq aan ka qaadanayno kitaabka Qur-aanka. Sidoo kale qodobka labaad waa sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani sunnada Nabiga ee macnaha ee saxiixa ee Nabiga inaga soo gaartay, ayadana waa masdarka kale aan ka qaadanayna akhlaaqda wanaagsan. Maxaa yeelay Nabigeenaba yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq." Aniga wuxuuba yidhi wax kalaba la iima soo saarin, wax kalaba uma soo bixin inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Waxaad ogtihiin ambiye ka horreysay Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa jirta oo akhlaaqda wanaagsan soo wadi jiray. Akhlaaqda wanaagsan wixii ka dhiman inaan dhammaystiro unbaa aniga la iisoo saaray, buu yidhi. Idan marka meesha waxaad ka garanaysaa meesha akhlaaqda wanaagsan aan ka qaadanayno waa Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa ayaan ka qaadanaynaa. Ayib, waxaan haddana ka hadlaynaa qaybtan kale, waxaan ka hadlaynaa masalan qaybaha akhlaaqda. Akhlaaqda marka siyaabo kala duwan baa loo qaybin karaa. Mar waxaan u qaybin karaa akhlaaq loo dhashay iyo masalan akhlaaq aad baratay. Waxaan u qaybin karaa akhlaaq fiican iyo akhlaaq xun waan u qaybin karaa. Marka waxaan ka fiirinaynaa marka laga eego dhanka xiriirka, akhlaaqda yay xiriir la leedahay. Marka laga fiiriyo akhlaaqda, waxaan u qaybin karaa afar qaybood ayaan u qaybin karaa. Afarta qaybood aan akhlaaqda aan u fiirin karro waxaa ka mid a qaybta koowaad, waxaa weye waa wax ku saabsan akhlaaqda ku saabsan qofka iyo rabbigiisa iyo khaaliqiisa. Yacni adiga iyo Ilaahay xiriir baa idinka dhexeeya, oo inaad maarata aad wanaajiso ay tahay oo aadan xumaynin. Xiriirka wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala aad la yeelanayso ee aadan xumaynaynin, kaas adiga Ilahay baa idinka dhexaysa. Waa qaybta koowaad. Qaybta labaad ee akhlaaqda wanaagsan amba akhlaaqda oo marka laga eego xagga xiriirka waa midda xiriirka la leh adiga iyo dadka kale. Dadkaasi amba dad kuu dhow ha ahaadeen, amba dad kaa fog ha ahaadeen, amba muslim ha kula ahaadeen, amba gaal ha ahaadeen, waxay dooni ha ahaadeen. Akhlaaqda wanaagsan marka waa midda aad la leedahay dadka kale. Qaybta saddexaad waxaa weye waa waxa ku saabsan adiga iyo muxuu ahaa naftaada waxa ku saabsan, oo adiga naftaada ayaa waxaad isla leedahay akhlaaq. Midka afraadna waxaan dhihi karaa waa waxa ku saabsan waxyaabaha aan insaanka ahayn ee maaragta xayawaanaadka iyo jamaadka iyo ku saabsan. Marka afartaa qaybood ayaan u qaybin karaa marka laga fiiriyo calaaqada. Marka sidaa darteed ba waxaan dhihi karaaba islaamkeenu waa calaaqa hagaajin, calaaqa hagaajintuna waa akhlaaqdooda hagaajiso. Intaa un way waan dhihi karaa oo islaamkeena intaa waan kusoo koobi karaa. Waxaa jirta sideeda marka akhlaaqdu marka waxaa weye fadaa'il badan bay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana fadaa'il badan bay ku leedahay. Fadaaisha ugu waaweyn ee akhlaaqda maxaa ka mid a? Fadaaisha akhlaaqda ugu waaweyn waxaa ka mid a waa waxyaabaha jannada lagu galo. Fadliga ay leedahay akhlaaqda wanaagsan, kow, jannada lagu galaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku jeclaanahaya. Waxaa weeye fii miisaani alcabdi yowma alqiyaama waxyaabaha ugu culus bay ku jirtaa. Sidoo kaleeto waxaa weeye waa khayr alacmaal, camal la sameeyo waa waxa ugu khayrka badan. Sidoo kaleeto cimriga ayay dheeraysaa akhlaaqda wanaagsan, cimrigay dheermaysaa. Sidoo kale guryaha ayay camirtaa oo ay barwaaqaysaa. Ugu dambayntiina waxaan dhihi karaa akhlaaqda wanaagsan waa shay laga maarmaana oo bulsho kasta inay yeelato looga maarmaynin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.